Taariikh ummadeed oo dadka la milicsiinayo, wax alla wixii oo dhan baa la aasaya. Oo dadku halkay ka yimaadeen? 91-kii unbay dhasheen. Hal mar unbaa dadkan mar la wada dhalay 91-kii. Waxa la ka horreeyey ma jiro, taariikh dambe ma jirto. War ummaddan inakoo nool layna aasaya ka warran loolankaasi intaa la eg. Waxay u samaynayeen wax kale maaha, inay baddan helaan bay ahayd, baddan inay helaan bay ahayd. Waa axlaam iyo hawaawi iyo qorshe iyo takhdiid soo jireen ah oo kun iyo dhowr boqol oo sano soo jiray, inay xabashidu Kacbada ay qabsato, ay xaramka burburiyaan oo dhagax dhagax u qaadaan, sidii rasuulku sala allahu calayh wasalam tilmaamay. Ayaa madaxweyne Muuse sahlay oo u gagaal xaadhay. Waana taariikh madoowey. Dadka caqligooda ha fudaydsanin. Dadka dad garaadlaa ku jira, dad aqoonlaa ku jira, dad waxgaradaa ku jira. Waa istikfaaf. Dadka caqligooda ha fudaysanin, garaadkooda ha fudaysanin, dadnimadooda ha fudaysanin. Ha moodin dalka iyo dadkaba inaad adigu leedahay. War diinteennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeennii ma waxaan ku lumaynaa ree hebel inaan u cadhoonayno? War aaway taariikhdeennii soo jireenka ahaa? Aaway? Qur-aanku waa saddex qaybood. Waa qayb ka mida taariikhdu. Qayb qur-aanku wuxuu kaga warramay caqiidada, qaybna wuxuu kaga warramay tashriica iyo axkaamta, qaybna waa qasas iyo taariikh wey. Taariikhdu waa wax aada u qiimo badan. Waxaan aada u jecelahay maanta inaan halkan kelmad kooban aan ka idhaahdo waxa maanta waaqiceennan ka taagan ama dhacdada bishan kowdeedii ka dhacday Addis Ababa, oo ah heshiiska madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku gaadheen halkaas. Waxaan jecelahay inaan arrintan uga hadlo si cilmi ah oon caatifad lahayn. Dad badan baan taariikhda waxba ka ogeyn. Saa darteed baa Shawqi wuxuu yidhi: "Iqra'u taariikha id fiihi alcibar, daaca qowmun laysuu yadruuna alkhabar." Wuxuu yidhi: taariikhda akhriya, cibar baa ku sugan. Haddaynan dadku akhriyin taariikhdooda, haddaynan akhriyin, wuxuu yidhi, way lumayaan dadkaasi, waxay noqonayaan dad meel ay ka socdaan iyo meel ay socdaan aan lahayn. Dadku haddayna lahayn meel hore oo ay eeganayaan iyo taariikh iyo sooyaal hore oo soo jiray oo ay daba socdaan haddayna jirin, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummadaha dhexdooda waa ummadan jirin. Sidaa darteed ayaa dowladaha qaarkood waxay sameeyaan, markayna taariikh lahayn qoran, markayna lahayn, waxay sameeyaan taariikh wahmiya oo khayaaliya si ay ummadaha kale u tusaan inay taariikhda dowr ku soo lahaayeen. Sidaa darteed si dhallinyarta loo qanciyo waa in loo sameeyo taariikh wahmiya. Laakiin lama arag ummad taariikhdeeda aasta oo god ku ridda oon Soomaali ahayn. Waddankan taariikh intaa leeg buu soo maray, kumanaan muslimiina ayaa u dhintay. Waxay u dagaalamayeen muslimiintaasi inay yani u dirirayeen, ay u dagaalamayeen in muslimiintu ciz iyo sharaf ay ku noolaadaan. Ee dagaalkaasi wuxuu ku saabsanaa Boortaqiiska iyo ay iskaashanayey, Amxaaradu iskaashanayeen, in xaramka halkan laga qabsado ayuu ku saabsanaa. Taa dib baan ka sheegi doonaa. Marka ay khulaasadu sidaa tahay, khulaasada taariikhiga ayaan doonaya inaan milicsiiyo hadafka marka Etoobiya ay ka leedahay baddan. Waa iska cad yahay, wuu cad yahay. Oo hadafkaasi waxa weeyaan shariidkan yar, baddan yar ee Baxrul Axmar la yidhaahdo, muslimiin baa degan. Dhinaca shishana caalamulcarabi baa yaa ka soo degan oo muslimiin baa saa uga taxan, xaggana muslimiin baa yaa ka degan. Etoobiya weligeed ba halkan bartankay ku jirtay. Waxay ahayd dawla maczuula marka laga hadlaayo xagga badaha, marka laga hadlaayo waxay way ka go'nayd, way ka go'nayd. Sidaas bayna ahayd. Dagaalkeeduna wuxuu ahaa badda inay qabsato weligeedba. Wax Soomaali la yidhaahdana weligeed ma ictiraafin. Wax Soomaali la yidhaahdo oo badda ka xigta Etoobiya ma ictiraafin weligeed. Qoraaladeedii bay ku caddahay, cabashooyinkii ay adduunyada iyo ururada adduunyada o dhan horgeysay baa qoran. Weligeed ma yeelin. Markii Soomaalidu ay qaadatay istiqlaalka, dagaal un baa lagu jiray. 20 sano oo dagaal ay ahayd, heshiis lama ahayn.
Waa la dagaalamayey. Dagaal wuxuu ahaa aan yani waxba aan la iskula hadhin baa Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeyey, ilaa Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii ka soo gaadhay dagaalkaa ay ku baaba'dayba. Waad og tihiin oo taariikhaha waddanka Axmed Gurey, xaafadda dhan ee Axmed Gurey, xaafaddan magaalada Boorama laba xaafadood weeye. Xaafaddaana waxaa la yidhaha Xalane, xaafaddanna waxaa la yidhaha Axmed Gurey. Haddaan dhalinyarta iminka weydiiyo on idhahda Axmed Gurey muxuu ahaa, yar dhalinyaraan maalin waxaan weydiiyey, Axmed Gurey miyaad garanaysaa adeer? Axmed Gurey wuxuu ahaa? Haa, waan garanayaa buu oo muxuu ahaa? Dee kubaddu bidixda ka ciyaari jiray buu, in yaroo kubadda bidixda ka ciyaaru ahaa. Dhalinyarta iminka jawaabtooda waxay noqonaysaa Axmed Gurey inaan kubadda bidixda ka ciyaaru ahaa. Haddaan Xalana weydiinana, Xalana waxaa garan maayaan. Labaduba waxay ku dhisan yihiin taariikh, taariikh bay ku dhisan yihiin. Taariikhdaa la bedelaya. Xaggan waxaa la yidhi maxay sheekh, maxay sheekh, maxay kan sheekh, maxay taariikhdii baa la luminaya gebigeedaba. Waxa loo aasaya waxaasoo dhan waa canqarad, canqarad. Iskuulladii Axmed Gurey, Xaawataako, Sheekh Bashiir, magac bay waxaan oo dhani ku dhisnaayeen. Maaha wax iska la iska sameeyey maaha. Waxa weeyi waa noolayn iyo taariikh ummadeed oo dadka la milicsiinayo. Wax alla wixii oo dhan baa la aasaya oo dadku halkay ka yimaadeen? 91-kii unbay dhasheen. Hal mar unbaa dadkan mar la wada dhalay. 91-kii waxa la ka horreeyey ma jiro, taariikh dambe ma jirto. War ummaddan inakoo nool layna aasaya ka warran, inakoo arkaynaa layna aasayaa, god baa laynagu ridayaa. Aawe aqoontii? Aawe dadkii aqoon-yahankii? Aawe dadkii wax garanayay? War taariikhda maxaa loo aasaya? Taariikhda ummaddu ay leedahay maxaa loo luminaya? Waxaan leeyahay Etoobiya damaceedu markaa waa kaas weeyi. Weliba waxa weeyaan hadafkoodu wuxuu ahaa inay halkan ay badda cas ay yimaadaan. Kadibna waqtigaa waxa ay isku kaashanayeen Bortuqiiska iyo Amxaaradu in xaramka halkan laga galo. Dowladdii Cuthmaaniyiinta ama khilaafadii islaamka ee waqtigaa jirtayna dagaal bay halkan kaga jirtay oo difaaca, iyadaana dowladaha muslimiinta taakulaynaysay. Saylac 1517 markay ahayd hijradu ama 16, say mu'arikiinta qaarkoodna 16 bay idhahdaan, qaarna 17, baa Bortuqiisku magaaladan Saylac garaaceen, way baabi'iyeen, way madaafiic la dhaceen. Kadibna dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa waxay keentay ciidan badeed bay keentay Saylac, ciidanka badday keentay si markaa ay u difaacaan. Sidii bay markaa u joogeen. Waxay doonayeen markaa inay badda halkan ka galaan. Sidaa darteed ayaa Vasco da Gama dooni dhan oo xujaaj ah oo ku socotay xaramka ku socotay ayuu gebigeedaba qarqiyey, madaafiic buu la dhacay. Dadkii xujaajtaana sidii bay ayay ku geeriyoodeen, halkii bay ku geeriyoodeen, ayay muxuu ahaa ay dee ku dhinteen. Loolankaasi intaa la eg waxay u samaynayeen wax kale maaha, inay baddan helaan bay ahayd, baddan inay helaan bay ahayd. Waa axlaam iyo hawaawi iyo qorshe iyo takhdiid soo jireen ah oo kun iyo dhowr boqol oo sano soo jiray, kun iyo dhowr boqol oo sano takhdiid soo jiray weeye. Marka Etoobiya inay damashaado, inay farxado, in gaal iyo ku gaal iyo ku muslimiba muxuu ahaa waxa weeyaan u damashaado, waxa weeyaan waa dee waa guuli soo heetay. Waxay 1500 raadinayeen oo sano ay waayeen oo laga hor joogay, in si fudud loo yidhaahdo waad heli kartaan saldhig ciidan. Waa saldhig ciidan waxaa meesha laga siinaya, saldhig ciidan wey Etoobiya laga siiyo. Marka waxaa jiray oo ni xasuusinaya nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay aakhiru zamanka. Waa xadiid cajiiba wey. Wuxuuna tilmaamayaa xadiidkani calaamaadkii saacadu inay soo dhowaadeen. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi xadiid labada sheekhba ay soo saareen: yukharibu alkacbata du suwayqatayn min alxabasha. Kacbada waxaa dumin doona oo kharaabin doona buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam ku xoogag milmiliq, yani xoogagiisu ay dhuudhuuban yihiin, ku xoogag dhuudhuuban oo xabashi ah. Macnaha xabashi baa kusoo duuli doonta oo kacbada burburin doonta. Riwaayo kale oo Ibnu Cabaasa warinayo, Bukhaariguna warinayo, Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: kaannii bihi aswada afjaca yaqlacuhaa xajaran xajaran. Ama yani sida riwaayada kale waxa weeyaan mid bidaar leh oo xoogag dhaadheer oo luga dhuudhuuban oo Kacbada dhagax dhagax u qaadaya, waxaad moodaa buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam inaan indhahaba ku hayo, indhaha inaan ku hayo. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamanka in xabashidu ay dumin doonaan Kacbada ayuu tilmaamaya xadiidku. Xadiidkan iyo aayadduna iskama hor imanayaan, oo kani waxa weeyaan waa aakhiru zamanka. Aakhiru zamanka ayaa waxaa iman doona marka qof Ilaahay caabudayo Allah Allah leba la waayo, inay xabashidu meesha soo galaan, kadibna Kacbada ay qabsadaan oo ay dhagax dhagax u qaadaan. Ifafaaleedii baa muuqda. Haddii aad diyaarad raacdo ku socota Imaaraadka ama ku socota Jidda ku socota, 99% dadka la socdaa waa xabashi wey, xabashi. Arrintanna waxay soo dhoweysay calaamaadkii saacadda. Markaan sidaa u dhigna, waxaan leenahay madaxweynaha Muuse wuxuu gogol xaadh fiican u sameeyey, wuxuu u gogol xaadhay in xabashidu Kacbada qabsato, inay xabashidu Kacbada ay qabsato, ay xaramka burburiyaan oo dhagax dhagax u qaadaan, sidii rasuulku sala allahu calayh wasalam tilmaamay ayaa madaxweyne Muuse sahlay oo u gogol xaadhay. Waana taariikh madow wey, waa taariikh madow wey. Waa aakhiru lcumri, waa nin da'a, aqooni uma dhigno, waa waaye arag. Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen. Dadka caqligooda ha fudaydsanin. Dadka dad garaadlaa ku jira, dad aqoonlaa ku jira, dad waxgaradaa ku jira, waa istikfaaf. Dadka caqligooda ha fudaysanin, garaadkooda ha fudaysanin, dadnimadooda ha fudaysanin. Ha moodin dalka iyo dadkaba inaad adigu leedahay. Dadka Ilaahay baa leh, dalka Ilaahay baa dalka dhigay. Kun iyo dhowr boqol oo sano ayaa dhiiggoodii ummadda muslimiinta uu ku baaba'ay. Sideed u garatay adigu si fudud inaad u tidhaahdo waan u saxeexay? Man anta? Adugu kumaa tahay? Shaksi baa tahay ummadda ka mid ah. Ma yeeli kartid dee. Ummadduna way diiday, caqlina ma oggolaanaya taa, diinna oggolaan mayso. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha lagaga boqo, ummadda ha lagaga boqo inaan caalamulislaami oo dhan maanta dhabarka lagaga taaga waran. Itifaaqiyadaasi waxay caalamulislaami wuxuu dhabarka kaga dhiftay waran, god buu dalooliyey. Xabashidu maxay samaynayaan? Amxaaradu irbad hadduu ku turqay maxay samaynayaan iyaguna? Tib bay gelinayaan, tib. Bal cidda maamu hogaaminaysa iga sheekeeya marka ay xabashidu yimaadaan saldhig markay badda ka samaystaan, cidda awood u leh ee kaantaroolaysa ee xuduudda la sheegay ku ilaalinaysa waa ayo? Iminkaa badda la boobaya, iminkaa khayraadkii la guranaya. Laakiin dadka guranaya waa tuugo, way og yihiin inay tuugaysanayaan, way og yihiin dalkooda inayna ahayn. Laakiin markuu nin isbidayaba in la siiyeyba, meeshaba in la siiyey, markuu meesha qabsado, waxa weeyaan caalamulislaami oo dhan bay tahdiid ku tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, war taariikh xumaha ku dhimanin, taariikh xumaha ku dhimanin. Ilaahay ummadda kaga cabsa, Ilaahay khaaliqaaya ku abuuray ummadda kaga baq. War ummadduna waa inay waxay leedahay iyo waxa madaxweyne ka talin karaa waa inay gartaan. Waxaan leeyahay nimanka mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee baarlamaanka fadhiya iyo kuwa odayaasha majlisa shuyuukh, ummadda idinka masiirkeedii gacanta ku haya. Taariikh baa qormaysa, taariikh madow ha qorina. Ubadkeenna iyo kuwa dambe iyo kuwa soo socda taariikh madow ha uga tegina. Dadka qaarkood baa waxay odhanayaan, ma innakaa waxba ku hayna badda, ma shaqaan ka helaynaa? Waa dad aan taariikh garanayn, waa dad aragtidooda iyo waktiga uu joogo iyo wuxuu un guriga marin lahaa ay u muuqato. Waxay idhaahdaan, man laa maadiya lahu laa xaadira lah.
Waman laa xaadira lahu laa mustaqbala lah. Qofka aanan maadi hore lahayn, taariikh hore oo milicsanayo male, xaadir waqti jooga male oo xaadir ah, waayo waxau ku bineeya noloshiisa ma hayo. Qofka aanan maanta aan waxhaysan oon wax qabsan karayna, wax soo socdoo mustaqbala male. Dadku markayna taariikhdooda dib u eegin oo aan taariikhdeeni luminayno oo caatifad ku luminayno, waa dhib weeye. Waxaad moodaysaa inaan ree hebel dartii, ree hebel dartii inaan diintaba uga baxayno. War diinteennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeennii ma waxaan ku lumaynaa ree hebel inaan u cadhoonayno? War aaway taariikhdeennii soo jireenka ahaa? Aaway niman gaala ah la keenay oo weliba aamiin la leeyahay? Anigu ma garanayo gaal ducaynaya ducadiisa sharci ahaan. Masaladu waa masale sharci ah, masale sharciya. Gaal saliib wata, waxay Soomaalidu tiri, yani waxa weeyaan, war wax kasta waad arki, ilaa intaad nooshahay wax kasta waad arki. Gaal saliib wata oo ducaynaya oo aamiin la leeyahay oo dad muslimiin iyo hareere joogaan oo lafti naga maxay naga aamiinta lahayo. War maan Ilaahay laga baqaynin? War gaal aamiin la yidhaahda, aamiin gaalkan ducaynaya muxuu ku ducaynaya horta? Waaba gaale, waxaana u baryaya waayo dee sanam iyo waxaanan Ilaahay ahayn buu baryaya. Nabiyullahi Ciisuu baryaya hadduu doono, ama sanam kaluu baryaya. Markaas baad leedahay adna aamiin, aamiin. Gaal aamiin ma la odhan karaa? Waa masale sharci ah oo in badanoo culimada ka mid ay leeyihin maya, ma banaano, waayo waxaan uu ku ducanayo waxaan dee waxa ducadiisu ma aha maqbuulo ma aha. Waxaan uu baryayina waa wax kale de, Ilaahay maaha, rabbigii khaaliqii maaha. Ma inuu Ilahay baryaad moodaysa? Maba rumaysna Ilaahay, Ilaahiisii buu baryayaa dee. Adiguna Ilaahay au baryayay buu waxa Ilaahay au baryayay ka doonayo ayaad leedahay Ilaahay aadna aad leedahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. War ma halkaa baan maraynaa? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, halkaa baan maraynaa? Oo nacayb aan isnacabnahay Soomaali haddaan nahay, miyay gaadhaysaa inaan waxaan doonna u qaadano oon dadnimadeenni iyo diinteennii u lumino, oon dalkeennii u baabi'ino, oon mustaqbalkii da'yarta aan qabri ku ridno? Maanta haddaan adad wax qabsanayn, berri dad baa u imanaya oo wax qabsanaya. Laakiin maxaa raganimo ah? Sidii dadkii hore ay dalka u ilaaliyeen inaanu ilaalino, kuwa qaar baa wax ka qabsanaya. Marka waxa weeye, waxaan ku soo khulaasaynaya, aan ku soo gebagabaynaya, waxaan ku soo khulaasaynaya waxa aan leehay. Waa laga yaabaa inay dad badan damaqdo, laakiin waxaan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa, waxaan nii sheegayaa oo aan in badan nigu celcelinaya. Waxaa la yidhi runtu dad badan bay ka naxisaa. In badan baan raallidan ka ahayn runta. Runtu dad badan bay cadho gelinaysaa, laakiin waxa runta ee laga maarmaanka ee biyo kama dhibcaanka ah waa intaan nii sheegayo wey. Waxaan leeyahay taariikhda aan ka warranay kadib idinka ayaa jawaabta celin doona, idinka ayaa markaa waxa weyaan taxliilini. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa dhammaantaan Ilahay khayrka inuu waafajiyo. Inta madaxda ana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inuu ku soo dabaalo, maslaxada ummadda halka ay ku jirto, maslaxada diintu halka ay ku jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyaan Ilaahay ka baryayna. Ilaahay innakana ina toosiyo midnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu mideeyo.